Anigoo qallaha gudaayo bisha Shawaal lixdeeda ma u niyeysan karaa? Haddaan si kale u dhigo, bisha Ramadaan waxaa liigu yeeshtay 6 maalmood, Shawaalna waxaan rabay inaan soomo 6 maalmood sunnada ah. Niyaddii qallaha iyo soonkii Shawaal hal ma ka dhigi karaa oo labadooda saas ma ku tuuri karaa, siday dhahaan cusfuureyn bixajar waaxid, hal dhagax laba shimbir ma ku dili karaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal aada u soo noqnoqotay maalintuu Ramadaanka bilowday ilaa hadda lii weydiiyo, mid walba gooniya ugu jawaabay. Su-aashaas waxay tahay: bisha Ramadaan maalmaa liga lahaa, aan dhahna 6 maalmoodaa lagu lahaa. Bisha Shawaalna waxaan rabaa inaan ka soomo lixdii maalmood. Lixdii maalmood bisha Ramadaan anigoo gudaayo ma u niyeysan karaa Shawaal? Laakiin intaan ka jawaabin, marka hore waxaan rabnaa inaan fahano: cibaado ma laysku dari karaa oo laba cibaado hal niyo ma lagu samayn karaa? Cibaadada laba u kala qeybsan. Cibaadane waxaa la rabaa matluubatun lidaatiha, waa sideeda loo baahan yahay. Cibaadana waa isdhexgalaan, tadaakhul cibaadaada la dhahaa. Example aan ku siina: qofka wuxuu rabaa inuu ka qabaysto janaabo, wuxuu rabaa also inuu u qabaysto jimco. Yacni janaabadii iyo jimcihii laba qabaysay kala ahaayeen, soo maahan? Laakiin labadooda ma u niyeysan karaa hal qabeys? Jawaabtan waxaa waaye haa, wuu u niyeysan karaa. Sababta waxay tahay, jimcada waxaa laaga baahan yahay keliya inuu qabaysto, suu raba ha u qabaysto, inuu qabaysto leela rabaa. Sidaa darteed hadduu janaaba ka qabaysanayo, kii jimcaha wuu ka baxaa meesha. Example kalaan ku siinaa: masaajidka markaa soo gashid, waxaa loo baahan yahay laba rakco oo taxiyatalmasjid inaad tukatid. Ayib, waxaa soo gashay masaajidkaoo salaada lagu jiraa soo gashay, taxiyatalmasjid maa tukanaysaa mise salaada waajibkaa tukanaysa? Salaada waajibkaa tukanaysaa. Ayib, salaada waajibka markaa ka baxdid, taxiyatalmasjid ma gudaysaa mise salaada waajibkaa qaaday? Jawaabta waxaa waa salaadan aad tukatay oo waajibka waxay kaa qaaday taxiyat almasjidka. Sababta waxay tahay, taxiyat almasjid cibaada oo matluubatan lidaatiha ma ahan. Marka taxiyat almasjid inaad tukatid daati ahaan matluub uma ahan, laakiin waxaa lagaa rabaa masaajid markaa soo geshid ha fariisanin ilaa laba ragca ka tukatid. Labadii ragca ha noqoto, ama taxiyat almasjid ku tuko, ama salaad duxa ku tuko, ama waajib ku tuko. Waxaa la rabaa keliya masaajidka ha fariisanin adiguuna tukanin. Marka salaad kasta way dabooleysaa taxiyat almasjid. Ayib, mawduuceena hadda u imaanaynaa. Soonka inaa soontid matluub lidaatihi waaye. Man saama Ramadaan, soonka inaa soontid sidiisaa lagaaga rabaa, wax daboolaya ma lahan. Ko lixda maalmood inaa soontidne waa lagaa rabaa, lianna Nabi sal lay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaan, qofkii soomo bisha Ramadaan oo dhan, thumma kadibne atbacahu sittan min Shawaal, lix ma raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal. Ayib, soonka sidiisaa loo rabaa, lixda maalmoodna sideedaa loo rabaa. Wuu ka duwan yahay, soo uma jeeda? Taxiyat almasjid sideeda looma rabo. Waxaa la rabaa keliya masaajidka tuko intaadan fariisanin, salaadaa rabti tuko. Haddaa tuka, taxiyat almasjid waa dhacday. Laakiin lixda maalmood sideedaa lagaaga baahan yahay. Thumma atbacahu sita min Shawaal, bisha Ramadaanna sideedaa lagaaga baahan yahay. Hadda marka waxaa noo caddaatay soonkii qallaha ahaa iyo lixdii maalmood Shawaal, labadaas hal niyo laguma kulmin karo. Waa qofkii ajirka raba waaye oo lixda maalmood inuu helo ajirka man saama Ramadaan thumma atbacahu sita min Shawaal fakaanamaa saama dahra kula. Qofkii rabo marka inuu jamciyo ma ahan. Haddaan si kale u dhigno, jawaabtoo gaaban waxaa waaye labadooda hal niyo laguma kulmin karo. Waxaad doorataa inaad qallo gudaysid ama inaad lixda maalmood Shawaal soomaysid. Labadaas kala dooro, adigaana khiyaarka iskale. Sidee fiican inaan sameyno? Marka waxaa fiican qallihii inaa gudid kow, markaa dhammaysid kadib lixda maalmood ee Shawaal soon. Laakiin haddii aadan awoodin inaad labadaba samaysid, waqtiga kugu yaryahay, ama aa xanuunsantid, ama safar aa gelaysid, ama soon kugu adkaaday, lixda maalmood Shawaal horumari.
Soonkana gadaal ka qalay, insha Allah tacaala. Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, jannadan lagu kulmiyo. Su-aashan waa su-aal aada u qiimo badan. Dad badan, wallaahi, intii weydiiso 100 qofood waa dhaafaysaa. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qofka hadduu dhegeysto, waxaa laga yaabaa inuu qof kalo uu su-aal weydiinin. Dadka qaarkooda su-aalii qof uu qorayin, waxaa laga isbuuc, 2 isbuuc in laga soo jawaabin. Sometimes su-aal waxaa arkaa 3 isbuuc meesha ku jirto. Markaan arko waa naxay, qofkan hadda u jawaabta musi kale u arkaa. Marka haddaa kan u gudbisid, waxaa laga yaabaa su-aashii qofka weydiinaya inuu ka deeqtoomo. Bakhiil ha noqonaysa, gudbi. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.